Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale muddo kordhin cusub u sameeyay howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, kadib kulan khadka internetka ah oo ay yeesheen 29-kii bishii oo ahayd maalintii shalay ahayd. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa isku raacay in muddo 9 bilood oo hore loogu daro ciidanka AMISOM si ay uga qayb noqdaan howlaha lagu xoojinayo amniga dalka Soomaaliya. Sidoo kale, sababta ayaa lagu sheegay in lagu taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey ciidamada AMISOM amniga doorashooyinka Soomaaliya, taasoo lagu wado in dalka ka bilaabanto dabayaaqada sanadka 2020-ka ilaa sanadka xigay 2021-ka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in muddadaasi 9-ka bilood ay ciidamada AMISOM qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin inay dib habeen ku sameeyaan howlaha lagu taageerayo qorshaha kala guurka, sida xaaladaha nabadgelyada, hagidda iyo caawinta ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliya. AMISOM ayaa waxaa dalka Soomaaliya ka jooga ku dhowaad 20,000 oo askari, waxaana qaraarkan loogu sameeyey muddo kordhinta uu qeexayaa in ay Soomaaliya ka bixi doonaan sanadka 2021-ka.